Qoftii waa la qabtay. Degdeg, war degdega hadda kuu soo diraya WhatsAppka. Booliska Kenya waa qabteen, ma garatay?
Maasha Allah.
Waa la qabtay qoftii, waa la hayaa. Haddaan kuusoo diraya caddaynta shaashada soo saar.
Horta ii soo dir, ii soo
Waxaa caddeeyey gabadhan inay qamriga cabto, inay shiishada cabto, inay balwad leedahay, inay bahal kaloo laysku xirxiro ay dhuuqdo. Ma fahmaysaa?
Yaa.
Wixiina waa soo cadaaday wakaasaa.
Bal dhegaysta.
Sababtoo ah
Lacagtaada waa lagaa qaadaa, shiishadna waa lagu cabaa. Dhegayso gabadha muslimadaaye hoos fadhidoy oona war lacagta aadeyso. Mudgala, mudgala. Qof kastoo lacag habeenkii dhaweyta diray baan u baahannahay. Waa runtiis ninka odayga warka uu sheegay waa sax. Horta bal codka aana wada dhegaysan. Codadku waaba codad naxdinteeda iyo yaabkeeda leh. Dhalinyaro meeshaana balaayo soo qufaysa. Ilaahu aysa Soomaalina dabagel.
Telefoonka ninkii igu gee, alaabta iiga soo qaad qurxe. Shiishlaanna joogi karna waa ogtee. Maxaanay hataa hurda kasoo kacay, madaxaa rabaa intaa furta shiishaa cabaaya intay baxda baa telefoonka ninkii igu gee, alaabta iiga soo qaad qurxe. Shiishlaanna joogi karna waa ogtee. Maxaanay
Okay, waxaa halkaas comment ka bixisay.
Okay, yarkan waa taqaanaan, waa isna waa in adeerkeed weeye. Marka codadku way iska soo daba socdaan. Dad madaxu u wada furan yahay iyo annakoo 27-kii bisha ku jirno iska cibaadaysanayna yaa dhagaxnala ku soo tuur. Ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaan gabadhaa yarta oo baybiska 12 jirka ah yaa garabkeedii la jebiyey, akoonkeediina waa laga cunay. Akoonka ilaa ciyaalka iska leh, ciyaalka wax ka soo gala. Okay, haddaba hadda cadaaladda haddaad u aragtaan dad madaxa wada furanaya, fiirsha, dhegeyst, waynu kugu soo celin.
Telefoonka ninkii igu gee, alaabta iiga soo qaad.
Ku dar, maasha Allah, libaax bay soo dirtay in hebel hebel boqol iyo intaasay dirtay.
Cabditaajir, ma maqlaysaa, Cabditaajirow?
Lacagtaada waa la qaadanaa.
Cabditaajir, ma maqlaysaa?
Shiishadna waa lagu cabaa. Maxaa samayn kartaa?
Cabditaajir, may maqashaa?
Haabta.
Qoftii waa la qabtay. Degdeg, war degdega hadda kuu soo diraya WhatsAppka. Booliska Kenya waa qabteen, ma garatay?
Maasha Allah.
Waa la qabtay qoftii, waa la hayaa. Haddaan kuusoo diraya caddaynta shaashada soo saar.
Horta ii soo dir, ii soo dir abta. Hadda ii soo dir, ha iga degin, ha degin, ha degin, ha degin. Allahu akbar, Allahu akbar.
Cadaaladdu waa imaanaysaa, cadaaladda. Allahu Akbar.
Allahu akbar. Ilmaha yarkaa garabka la jebiyey, gabadhaad akoonka ka xirtay, wiilka maskiinka ayaa dulman.
Hadda haddii la qabtay marka way caddaatay, fiiri.
War Maxamed Daawud ii soo qabta.
Haddii la qabtay Daahir intaasuu ku fiiri.
Allahu akbar.
Daahir waa ku daayay.
Maxamed Daawud ii soo qabta.
Daahir waa ku daayay. Haddii anfac gacanta lagu dhigay waa ku daayay Daahir.
Maxamed Daawud ii soo qabta.
Finish.
Maxamed Daawud yaan u dejiyaa. Ugaasaa hurudaan u malaynaya si toos ugaasaan cunaya.
Finish.
War Maxamed Daawud Allahu akbar.
Guul iyo gobonnimo. Soomaalidu ay daba gashay.
Eeg WhatsAppka, WhatsApp.
Hayaabta haddaan fiirinaya, wuu wareegayaa no.
Guul iyo gobonnimo. Abta anna ii soo dir.
Maasha Allah, waa la hayaa, gacantaa lagu dhigay, waa kan.
Gacanta lagu dhigo iyadoo dhuwanaysaa la qabtay weliba, ma garatay?
Yes, yaan u soo diraa.
Haddee wakaa cadaaladda hadda dhibanaha inoo fadhiya Sagal weeye, dhibanaha sire ee Soomaali dhib ka gashay ee dulmiday waa Sagal weeye.
Maya, horta Sagal waxaan leeyahay kelmad baan Sagal leeyahay, kelmad iyose farxadduu nala tegey.
Wallaahi billahi tallahi.
Sagalay abti, gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibka kuu geysatay horta waa dadkaaga, horta cafi. Anugu ma dhahaya dadka habaar, anugu ma dhahaya kitaab hala marin.
Qofka u baahan anaa usoo diraya caddaynta, qofka u baahan soo follow gareeya.
Waxaan ballan qaadayaa cumaamadka abid ugu quruxda badnaa inaan kuu soo dhejiyo oo sharaftaada iyo karaamadaada intii lagu jiijiitay ay ummaddaas oo dhan kuwada raalli geliso. Kiiskaana waa cad yahay, waanan ogeyn, ummadoo dhanna way ka naxday bishii Rabadaan 27-keedii inaanu dad isfuulfuulahaya sida xoolihii aan daawanno. Aad baan uga xumahay, dembi iyo macsi yaanu qoorta la gallay dadka noocaana. Marka dhegaysta, horta way haysaa, waan ogeyn. Sug aan codka hal mar inii daaro, codkaan inii daaro, codka madax furka si fiican u dhegaysta.
Telefoonka ninkii igu gee, alaabta iiga soo qaad.
Yahay alaabta iigu geey, madaxaan rabaa inaan furto. Lacagta waa lagaa qaadaa, madaxana waa furanaa. Maxaa ka qaban kartaa marka?
Awo waxay kaa sagalay message-kaas fiiri WhatsAppka.
Subxaan Allah.
Adi soo ma ahan aasaxe. Adi miyaa in adeer?
Ii kaadi. War degdeg ah, laamaha amniga Ee dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayaa gacanta ku dhigay Anfac. Warbixin laga qoray hadda waxay sheegtay in laga waa ruuxaasaa sharaf leh. Saasaan rabnaa anagu. Buluq buluq looma baahna gabadhaas.
Waxaa kuu soo diray.
Ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa.
Miiga heesaa waxaa kuu soo diray.
Abti, marka yaa laamaha amniga u geliyay gabadhan gacanta? Laamaha amniga iskama qabanin. Waxaa kuu soo dirayaa haddeer WhatsAppka kuu soo diraa. Abti, hal mar usoo saar dadka, waa ku baryayaa.
Haye.
Qolka soo gal weyney, qaabka ah u report gareeyey iyo qaabka loo report gareeyey intaa kuu soo saara iyo xilliga loo soo report gareeyey, bal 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 u saar.
Ii soo Ii soo dir.
Usoo saar, haye.
Ii soo dir. Sagal wax fiican bay ka shaqaysay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed bay badbaadisay. Gabdho Soomaaliyeed oo badan bay caawisay. Been dambe iyo daraamo iyo qof maskiin oo la xagxagtay naga badbaadisay. Qof kasta cadaaladdan ku qanacnaano. Qofka runta sheega cadaaladdu ku qanca. Haddii walaasheen la kufsaday oo ay dhab noqoto, dowladdaa sheegi doonto. Hadday been abuuratayna, runtaa imaanaysa. Waxaan arki doonaa kuwo badan oo beenbeen ummadda Soomaaliyeed u dhacay oo wada gardaduubanoo cadaaladda loo wado. Waana kitaabkii maalinkii baana sheegaano. Kitaabkii baa rafanay, kitaabkiibaa baalal yare meel uu seexduu la'ay.
Gaaraan wadaa, sagale waa ku salaamay abdi. Gaariyaan wadaa, waxaan u socdaa iidda. Marka salaada iideedaan u socdaa.
Caano geel baan u dirayaa.
Caano geelo tir, caano geel.
War caano geelo waa kuu soo diray.
War taleefon kale ma haya, shaqaan ku jiraa.
Annagu Soomaalina baan u shaqaynaynaa.
Taleefon kale ma haya, shaqaan ku jiraa.
Taajir bes intaasa ku ekaato, qof kale yaa loo dirin, please.
Caano geelo keliyaan u diraabta. Caano geelo cid ha u dir. Isug waa ka celinayaa caano geelo, si toosaan uga dhilaydaya.
Waxa weeye waxa kan horta in macnaha
Okay, hooyadan iyo ilmaheeda noloshooda la burburiyey, cadaalad nooceebay u baahan yihiin Soomaaliya? Ii soo qora. War cadaalad nooceebaad u baahan tihiin? Gabadhii walaasheenaana laamaha aadmigay ku jirtaa. Wixii soo go'a waa ku qanacsanna, diyaar baana u nahay inaanu haddii been ay noqoto, annagu aan been sheegayno, inaan xaalmarin iyo inaan aaladan iskaga tagnaba aan bixino. Sii daa.
Waa mahadsantahay. Waxaan leeyahay arrintan haddii si dhab aan looga wada dhiidhiyin oo aana meel looga soo wada jeesanin, maalin walba dulmigan ummadda Soomaaliyeed waa ku dhex rafanayaa. Maalin walba wuxuu keenayaa daraamo cusub oo qof lagu dulminayo, isagoo iska dhigayo qof inuu u gargaarayo. Qof baan u gargaarayaa buu leeyahay, qof kaloo dulminayaa. Hadda wuxuu dulmiyey wiilka gabadha, macnaha maaragtay uu ku eedeynay Roberta Calisow. Gabadhan gurigeedii iyo ilmaheedii buu galay, waxaana jirin oo dulmi ah oo cad oo macnaha maxaan ku rahdaa wax kan wax la saarsaaray ay yihiin. Maxaan ku rahdaa fiidiyoyaasha markaa fiiriso, wax la saarsaaray inay waad garanaysaa. Qofku marka uu yahay saamayn uu bulshada ku leeyahayna, sideedaba ninkan attack buu ku sameeyaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, anigu si 2500 oo qof baa fiirsanay.
Maxaa tihiin? Noo sheega waxaa tihiin. Waa dadka meesha saaran. Okay, akoonkaygii aaway ee YouTube oo weliba labada akoon ahaa, Family Sagal iyo Sagal Soomaali baan lahaa. Ee TikTokaygii waabi. Marka dhibaataad u doodayseen, inaad dhib qof ka bixinaysaan baad u doodayseen, dad baad dhib geliseen. Taa ogaada, Soomaaliya.
Naayad inaad wax lagu Jirto haddaana lagaa baqaynin ma lagu riboodeen.
Halka waxaa laga siiya badan.
Hala riboodoy waa ware. Inaadan u kaadi, waa ku siinaya. Hala riboodoy waa ware.
Gabadhaas, abti.
YouTube-ka laga riboodo. Suga awow. Markii saa la leeyahay, ilaan sagaal afkeeday ka hadloosa, cidima dilayse, cidina ma laqayse oo bahal ma ahane. Halkaanay fadhisaay ka hadashee, ininkana xagga ka soo hadla. Maxaa loo aamusinaya loo leeyahay maba hadli karto oo ha laga saaro meesha dhan haddayna runta ay jirin, ay Sagal haynin? Sababtaas besa liiga jawaab. Haddee Sagal ay run sheegaynin, waay la iila yiri hala riboodo? Midaas bes ii sheega, Soomaaliya. Why? Because of absolutely ayadaa saxsaneed oo runtana gacanta ku haysay. Waxaana la diidaa intaas inaa ogaatiin. Dadka waa laga guraa. Idinka dhan fudeedaa qabtiin because of mili la dhegeysto. Labadiina waalid mili dhegeysanin.
Soomaali cudurkaas dhan waa wada qabtiin. Haddaa ilmo lasoo dhegaysanaya aa ahaa laheedeen, markaa weynaatiin dadkaa dhegaysan laheedeen, dhegaa u raaci laheedeen, runta iyo beentana waa kala ogaa laheedeen, saxda iyo qaladkana waa ogaa laheedeen. Cudurka aa qabtiin waxaa waaye dhegaysigaa laigu yar fudeed. Ininka dhan waa hilibka geelka iyo hilibka ariga isku daldashiin. Dana meeshaan waa doofaaraa liila qariyaa. Meeshaan aa wada imaara doofaarkaa wada cuntiin. Daadan cunina maxaa la fudud yihiin? Maa wax dhegaysatiin, maa wax hubsatiin?
Hadalka waxaa iga siiba.
Ku soco in adeer qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka meesha saaran iyo inta hoos joogto aan dhegeysanaysa, horta intiina baa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan waxaan u malaynayaa ummadda waxaa halka isugu keenaya maanta dhan ka hadlayaan waa un dhibaato jirta. Dhibaatadu mar hadday tahay hal mar hadday tahayna waa wax maaragtay la araga waaye, laakiin dhibaato daa'iman oo joogto oo soo noqnoqoto oo ninka Daahir Caliso uu ummadda ku hayo oo isbaara hawada u taalla ah, aanay ummadda Soomaaliyeedna ku baraarugsanayn, aanay waxna ku qaadanaynin. Macnaha bisha Ramadaan gudaheeda intii lagu jiray waxaan u malaynaya waa laba kis mise saddex kis oo deg deg ah. Gabadhii dabcan wiilka Marixaan masabidanaysay.
Inaa kaa dhex galo ma rabo. Gabadhaydii yarayd baa wax saacado ka horay ay guriga imaatay, isbitaalka waa laga soo saaray, ma fahamteen? Xalay meeshaas ay ku bariday. Waxaa idin tusayaa dhibaatadii gaartay. Naga taga noo arag, gabadhaydii yarta ahayd saasay noqotay wejigaaga. Arag gabadhaydii bahashaas saas waxaa saa u culus ilaa feerahan waxaa la cadeeyey inay wax ka gaarin.
War arka Soomaaliya.
Arag, arag, laakiin layska yeeli maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana layska yeeli doonin, taas ogaada.
Abaay, haddaa adi feero weyn tahay, dee ilmahaagaa loo dhaadhaca, adi waa lagaa baqaaya.
Ku soco walaalkayga, wiilka sii.
Waa mahadsantahay.
Sii dawla.
Awow, waxa weeye ummaddan goormay wax garataa, goormay wax fahamtaa, goormaase ay macnaha waxaan kan ay maaragtay ka baraarugaysaa? War hal shaksi ummadda Soomaaliyeed ee shanta qaaradood adduunka ku nool
Hadda la dhaho kaamaysa xirin qof Soomaaliya, kaamuusa xirin, waxaa kaa xiray shirkadda TikTok. Cadaymeedana waan kuu wadaa weli ciwaankay halkaan qolkan waxaad ka haysaa xidigtii baa ku saaran ama sharciga ama moderatorka, maadaama gabadhan wejigeedu uu viral noqday oo TikToka uu raadinayo wixii 5 iyo 4 ka badan qofkii lagu arko waa laga xirayaa ciwaanka. Haddaba ha ogaado, anugu waan iska saarayaa hadda fiidiyoyaasheedoo dhan hawadan ku cuni doonaa. Kiiskaas ogaada, TikTok lama gaarin weli cilmi la iskaga xiro report kasta hadday bixiyaan Soomaali waa horaa looga samray, laakiin YouTube-kaaga kiis kale uu xiran yahay, laakiin qof Soomaaliya kaama xirin TikTok. Quraashan haddaan soo qabanayaa oo sharci yaqaana ayaan u dejiyaa, yaa ii degaya.
Waxaan ana kuu hayaa maya, anna waxaan kuu hayaa Gmailkii aniga fiira abti, Gmailkii aniga ii soo dhacay.
Aye, Maxamed. Okay.
Ina moogtahay
Hadda haddaan kuu soo celinaynaa, sug marka. Haddaan laguu soo haddaan kuu soo celinaynaa, TikTokaaga lagaama xirin abti, sug, shirkadda TikTok weeye.
Reasonkaa la rabaa, moogtahay reasonkaa la rabaa.
Soo dhawow quraashada, siida.
Dhowahay dhammaantiin, waan idin salaamay. Bacda salaam, ciid mubaarak. Cabditaajir, gabadhan ciwaankeeda awal wuu u furnaa, wax meesha ay soo dhigtay oo keeska gabadhaas ku saabsanna ma jirto, laakiin keeskan meesha yaala viral buu noqday, Soomaali uu ka dhex baxay. I don't know hadda xitaa heer wuxuu gaaray YouTube-ka gaaray, cadaan oo dhan baa isku sawiray, ajanabi oo dhan baa soo geliyey, keesyaal bay sameeyeen. This is viral. TikTok wuxuu sameynayaa
Marka siida.
Wuxuu sameynayaa investigation buu sameynayaa. Sorry, call baa isoo galay, iga raali noqdaa. Marka wixii postiga soo dhigay iyo wixii oo dhan ciwaanadooda kulli baaritaan baa la wada gelinayaa. Sagal ciwaankeeda ay haysatay wuu u furnaa.
Midkan.